اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده، ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. أحسن كتبك نظاما. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده، ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. أحسن كتبك نظاما.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Goox Cabdi oo odayaasha deegaanka ka mid ah, dhulkan deegaanka Yeele ka mid ah. Dhulkan aad aragtaan, sawirka aad aragtaan, waa masaajid aan tabarucaad u bixiyey walaalayaasha muslimka ah meel kastaba ha joogeen, iyo maxadkii oo isaguna ku qoofalan. Marka walaalayaasha muslimka ah waxaan ka codsanayaa dadka wax haysta, hantida haysta, inay ku soo deeqaan oo wadaadada ay gacanta ku haya waxba ma haystaana ay ku soo kaalmeeyaan, nin waliba intuu karaamkiisa kari karo.
Ka warramay deegaan ahaan muxuu idiin soo kordhinayaa dhismaha?
Wallaahi faa'iido weyn buu noo soo kordhinayaa. Awlaaddan yaryar tiinkan dambe soo kacaya faa'iido weyn buu u yahay. Aad iyo aad baan ugu farxay.
Waa gartay. Ka waran horay markaa macadkani haddii la dhiso, waxaad leedahay dadka aad bay u daneeyaan?
Haa, aad iyo aad bay u danaynayaan maxadkan deegaanku.
Ka waran dib u dhaca magaalada dib u dhac badan baa ka muuqda.
Dib u dhacaasi dee waa waxbarasho la'aan horaa ka jirtay. Marka aad iyo aad baan ugu farxnay maxadkan iyo masaajidkan isa saaran ee noo yimi, saa daraaddeed aan ugu deeqay. Marka walaalayaasha muslimka ah meel kastaba ha jooge waxaan ka codsanayaa inay ku soo wixii wax haystaa inay wax ku soo darsadaan tabarucaad. Haa,
Deegaan ahaan idinku maxaad
deeq ahaan wax alaale waxay tamarteeda baan ku darsanaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
ugu baaqaysaa joogta dadka dibadda ka maqan ee deegaanka u dhashay?
Waxaan ugu baaqayaa inay way arkaan intuu marayana way arkaan, nin waliba karaamkiisa baan aad iyo aad ugu baaqayaa.
Marka waxaad leedahay ninkii loo xeliyay, ninkii jiingad.
Haa, ninkii loo helaya, ninkii safiite helaya, ninkii nin waliba sibir helaya, nin waliba waxa uu karaamkiisa Ilaahay dartiisa ugu darsanayo.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Walaalayaal, waxa weeye awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Thaaniyan, marka labaadna waxa weeye muslimiintan isu kii soo xilqaamay ee waxa weeye macadkan iyo masaajidkan waxa weeye inoo soo daadihiyey ee halkan inoogu keenay qaryadan aynu degannahay Yeyle baynu waxa weeye marka labaad u mahad celinaynaa. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay qofkii wanaag idiin sameeya waxa weeye u abaalguda, xataa haddaydinaan heli karin waxaad ugu abaalgudaan xataa u duceeya, Ilaahay subxaana wa tacaala u barya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana waxa weeye miisaankooda xasanaadka ugu daro nimcada tan iyo wanaaggan waxa weeye ay inoo soo daadihiyeen. Arrinta waad ujeedaan dhulka ballaaran ee aynu ka faa'iidaysanano, aynu uga faa'iidaysanano masaajidka iyo macadka islaamiga wax lagu baranayo. Arrintaasi waxay u baahan tahay dhaqaale aad iyo aad u badan in waxa weeye lagu bixiyo. Waxaa muslimiinta waxa weeye meel kastay joogaanba inay tabarucaadkaas waxa weeye u soo degdegaan oo arrintaa waxa weeye gacan weyn ay ka geystaan baan u baahannahay. Waad ujeedeen waxa weeye ninkii muxsinka ah halkan taagnaa hadda iga horreeyey ee dhulkan ku deeqay masaajidkan iyo macadkan iyo waxa weeye dee iyaguna waxaa loo baahan yahay muslimiinta meel kastay caalamka meel kastay ka joogaanba iyaguna inay saas oo kale awood weyn uga geystaan arrintan. Intii waxa weye fayskan hore waday ee culimada arrinta waxa weeye inta badan ka soo shaqaysay waxay yidhahdeen waxa weeye qarashku waxa weeye intan waxa weeye Ma wada dhammaystiri karayo, ma wada dhammaystiri karayo. Sidaa daraaddeed waxa weeye in qarash badan la helo oo dee macadkan iyo masaajidkanba lagu sii dhiso oo lagu dhammaystiro. Dayr buu u baahan yahay, qolal kale u baahan yahay. Intaa xataa laftigeeda waxa weeye xagga ka dhisan ee aad u jeedaan waxa uu dhismuhu ku socdo, kan haddeer aanu taaganahay waa masaajidkii. Marka macadka haddeerta waxa weeye socda ee shaqaalihii ay ku jiraan oo qolalkiisii waxa weeye ay inoo muuqdaan, qolalkiisi waxa weeye inoo muuqdaan oo halka haddeer ka muuqdaa waxa weeye dhinaca waxa weeye qorxudhac iga xigta. Waad u jeedaana waa guri aad iyo aad u ballaaran. Waxa weeye hawsha haddeerta laga qabanayo iyo qarashka loo hayo laftigeeda waxa weeye waxaad moodaa inaysan isdaboolayn, in badan aynaysan isu dhoweyn. Marka waxaanu aad iyo aad muslimiintu meel kastay caalamka joogaan, muxsiniinta kulli la waaymaay, dad khayrka u degdego oo u tartama oo khayrka jecel caalamka meel walba way ka buuxaan. Arrintaa inay waxa weeye ay naga soo caawiyaan haddaanu nahay qaryadda Yeyle, shacabka ku nool iyo culimadeeda iyo dadka waxgaradka. Arrintaa codsi waxaan u dhibananaa dadka muslimiinta ina Ilaahay subxaana wa tacala iyagana hala qabto, dee ay ku soo darsadaan waxa weeye xasanaadka, iyagoo waxa weeye u noqonaysaa sadaqatu jaariya oo intifaacsanaya fi dunya waalaakhira. Marka insha Allahu tacala waxa weeye marxaladda halkan ka socota waad ujeedaan iyo hawsha meesha iyo qarashka ka socda. Arrintaa waxa weeye aad iyo aad waxaanu muslimiinta meel kastay joogaan caalamka waxa weeye aanu u jecelahay inay naga soo caawiyaan dhismaha, oo dhismaha aad iyo aad waxa weeye nooga soo taageeraan. Qarash badan buu u baahan yahay. Haddeer inta la wado waad ujeedaan, waxa weeye inta la wado waa masaajidkii iyo macadkii. Wuxuu u baahan yahay waxa weeye barkadihii iyo suuliyadii iyo geerkii weynaa lagu soo wareejin lahaa oo dayr weyn oo lasoo wada mariyo iyo qarash badanoo waxa weeye isagoo dhan dee lagu wada dhammaystirayo. Inahaasa waxa weye kusoo urunay haddaan ahay waxa weeye daaciga jooga Yeyle ama waxa weye wadaadka waxa weeye qaryadan jooga ee macadka dhiga, inahaasaan kusoo urunay. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليه وسلم. Dhismahan aanu haddeer gacanta ku hayno ee Yeyle, degmada Yeyle ka dhisan, aanu ka dhisayno masaajid iyo maxad weeye, hanti aad u fara badanna u baahan, waxa loo hayaana yaryahay, maadaama injineerkii dhismaha waday aan ahay. Maalintii horena aanu qiimaynay qiimaha dhismahan, aanu ku qiimaynay $50,000 ayaanu ku qiimaynay. Dadka islaamka ah waxaanu ka codsanaynaa inay ku tabarucaan oo tabarucaadka u geystaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii. Wax wax la dhigto bangiga Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu wacan. Ilaahayna in wax loo dhiibto, waaqradullaha qardan xasanan, wixii wacan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa jecel. Isla markaana waxaan rabnaa dadka deegaanka u dhashay iyo dadyaga islaamkaaba inay naga soo caawiyaan dhismaha ay u jeedaan masaajidka iyo maxadka. Dhulka badankiisa nin baa ku tabarucay, Daahir Gooxe la yidhaahdo, oo odayaasha deegaanka Geele ka mid ah. Isla markaana waxaanu u hanqaltaagnay markaanu booska helay inaannu teergalayno, bal inaannu dhisno, waxna u ururino. Waadna aragtaan maanta meesha uu marayo, insha Allahu tacaala. Kolley labada mitir maanta waa isugu geenayna, waana shubi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Isla markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga garansiiyo ama uu noo qadarana waa dhismaha waa gelinaynaa. Marka dadka islaamka ah waxaanu ka codsanaynaa in ay naga soo caawiyaan dhismaha hantida ka dhiman. Waana wax deegaanku u baahan yahay, oo deegaanku meel hore oo diinta lagu barto ma lahayn, maxad horena ma lahayn. Laba qol baa u kiraysan oo aanu u kirayninoo kala fog oo midba meel ku yaallo oo magaalada midba kooni kaga yaallaanu baa u kiraysan oo aanu u kiraynay. Isla markaa waxaanu ka codsanaynaa, maadaama aanu dhulkii helay, dhismahuna waa iska dhismaya, waayo dadka islaamka ah inay wax baxsadaan waa lagu yaqaanaa. Islaamkana dee waxaa loo yahay in layska caawiyo waxyaalaha caynkaas oo kalaa. Marka waxaan mar labaad ku celinayaa oo aan mar labaad ka codsanayaa dadka islaamka ah inay dhismaha ka qayb galaan kuna soo darsadaan wixii ay awoodaan. Nin walibana wixii uu awoodo uunbuu baxsanayaa.
Dee marka insha Allahu tacaala hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa dhismaha maad aragtaane, dee nina nin loo tilmaami maayo sadaqada, nin walba wixii aad karaankaaga dee kusoo darso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Hadalka halkan waxaan kaga hadlayaa dhismaha iyo maamulka nooga socda ee islaamnimada ah iyo maxadka halkan nalooga dhisayo degmada Yeyle ah, annagoo ah haweenka degmada Yeyle kuna hadlayna degmada Yeyle dumarkooda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka hore dhismaha iyo maamulka meesha nooga socda mid barakale in Ilaahay nooga dhigo. Marka xigta waa ku mahadsan yihiin dadka islaamka ah ee tabaruca iyo waxtarka halkan ka soconaya noo geystay, ee annana aanu haddii Ilaahay idmo ka faa'iidaysanayno annaka iyo awlaadayaduba. Hawsha meesha ka socotaana waa hawl aada u ballaadhan. Dhaqaalaha haddeer la yidhi waa loo hayaana wax kafeynaya ma aha. Waxaanu jecel lahay wixii kale ay noo awoodaan dadka islaamka ahi inay noogu soo kordhiyaan oo naloo dhammaystiro maxadka iyo masaajidka iyo maamulka iyo dhaqaalaha meesha ka socda. Waana ku mahadsan yihiin wixii hore ee wax noo qabtay. Kuwa dambe ee walaalaha iyo muslimka ana waa ka sugaynaa inay waxtar fiican noogu daraan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah aleyhi wasalam. Macadka laga dhisay, loo dhisay degmada Yeyle oo ay noogu soo tabaruceen dad muslimiina, kuwa kale muslimiintaana waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dhammaystiraan, waayo meeshu waa meel ballaadhan, dhaqaalaha hadeer loo hayaana ma dhammaystirayo, waa iska qabyo. Marka muslimiinta waxaan doonaynaa Ilaahay fadligii inay maxaan sheegaa noo soo dhammaystiraan, waayo waa magaalo weyn, macad ma leh, dhibaato ayay u qabtaa caruurtooda, maxaan sheegaa oo kale waxba ma bartaan. Marka muslimiinta waxaanu weydiisanaynaa inay noo soo dhammaystiraan macadka.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka walaalaha ah iyo khiyaarta muslimiinta ah ee caalamka adraaftiisa jooga, waxaan ku salaamaynaa salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacdasalaan, halkani waa degmada Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaa laga bilaabay oo ka socda markas dacawi ah oo ka kooban masjid iyo machad ka kooban, machadku ka kooban yahay saddex fasal, afar fasal iyo xafiis, iyo masjidka aad arkaysaan muuqaalkiisa oo minaarad loo samaynayo. Mashruucaas oo $50,000 ah, waa halmaamay cafwan, $50,000 ku kacaya. Lacagtiina aanu hayno $23,000, 23 aanu ka helnay meesha la yidhahdo Manhal, Hay'atu Manhal Alislaami. Intii kalena aanu ka sugayno dadka mutabariciinta ah ee khayrka qaba ee wax sadaqaysta, ama waalidkood ha waqfeen ama naftooda ha waqfeen. Waxaanu jeclaan lahayn in markaskaana lagala qayb qaato oo aanu aad cabsi uga qabno inuu nagu qabiyoobo. Meesha markaskaas oo loogu talagalay macadka inay da'yarta waxbarashada hunguraynaysa, kuwa haddeer waxbarta iyo kuwa doonaya inay waxbartaan iyo kuwa soo korayaaba ay ku bartaan diinta islaamka iyo shareecada, hadday qur'aan tahay iyo hadday axkaamta sharcigaa tahay, axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, luqada carabiga iyo wixii lamida inay ku bartaan, masjidkana lagu cibaadaysto, macadkana uu maaragtay dhallinyarada lagu tarbiyeeyo oo cibaadadooda iyo akhlaaqdooda lagu tarbiyeeyo. Marka insha Allahu tacaala markaskaas ayaanu waxaanu rajaynaynaa ka qayb qaadadkiisa in laga qayb qaato qof kasta oo muslima, ama deegaanka ha ahaado ama deegaan kale ha ku noolaado, dibadda ha jiro, gudaha ha joogo, inuu markaska nagala qayb qaato dhismihiisa oo $50,000 ku baxayso.
Lacagtaanu hadda u helayna ay tahay $23,000 oo ay dhiman tahay $27,000. Marka arrinkaas aanu insha Allahu tacala codsanaynaa, dadkana aanu gaadhsiinaynaa inay ka soo qayb qaataan. Waa masjidka fadligiisa waad garanaysaa. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam, man banaa lilaahi masjidan bana lahu baytan fi ljanna. Qofkii masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Marka khayraadka iyo sadaqada iyo fadaa'il oo acmaalsa loogu in la tartamana nusuustu waxay ka tilmaamayso waynu wada garanaynaa. Wasaarixuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu ucida lilmuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay u tartama khayraadka, u tartama dadka muuminiinta ah. Waxaa fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Waxa weeye dadka muuminiinta waxaa ka mid ah qaar khayraadka maaragtay u kala dheereeya iyo qaar dhexdhexaysta iyo qaar gabood falay oo acmaashooda ku gabood falay. Marka insha Allahu tacaala mar wajazaakum Allahu khayran.